Ururka ka shaqeeya horumarinta bahda isboortiga oo la magac baxay Kubad Iibi, islamarkaasina uu guddoomiye ka yahay Maxamed Cabdi Barasaab, ayaa waxa ay qalab isboorti soo gaadhsiiyeen bahda ciyaaraha ee gobolka Saraar. Munaasabad loo qabtay wareejinta deeqdaasi agabka ciyaareed ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey deeqdan qalabka isboorti iyo qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay.
Waxaan marka koowaad halkan uga mahad celinaynaa anigoo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Saraar, ururka Kubadii Iibi iyo guddoomiyahooda Maxamed Cabdi Barasaab oo runtii dadaal badan sameeyey. Waxaan marka koowaad leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Qalabkii uuna soo gaadhay Mustafe Khayreeyo runtii dadaal badan isna geliyey oo alaabtana soo gaadhsiiyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ururka Kubadii Iibi isku duuban, kuwa lacagta bixiyey iyo kuwa soo ururiyey dadaalka geliyey iyo kuwii dalka intaba keenay, dhammaantoodba waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Wuunana soo gaadhay qalabkii. Insha Allah waxaan rajeynaynaa anaguna inaan sii gaadhsiino ciddii loogu talagalay, aan sii gaadhsiino haddii Alla ka dhigo. Waxaan leenahay runtii magaaladu iyo gobolku waa gobol aada u ballaaran. Qalabkan na soo gaadhay waa ku mahadsantihiin, wuuna soo gaadhay, laakiin waxaan codsanaynaa in naloo soo kordhiyo insha Allah, kuwa dambe qorshaha loogu daro Caynaba ama guud ahaanba gobolka Saraar qalab inta ka badan. Ururkana dadaalka uu sameeyey aada iyo aad buu uga mahad celinaynaa. Qurba joogta kale ee wadamada kale ku noola waxaan leenahay insha Allah waa laidinka fadhiyaa sida ururkaas Kubadii Iibi uu usoo gaadhsiiyey gobolada dalka oo dhan, gaar ahaan gobolka Saraarna uu keenay, in iyaguna ku daydaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda qorsheynta ee gobolka Saraar, Yaaquub Axmed Warsame, iyo weliba qaar ka mid a ciyaartooyga kala duwan ee u ciyaara kooxaha kala duwan ee ka dhisan magaalada Caynaba, waxayna dhammaantoodba u mahadnaqeen ururka Kubadda Iibi iyo guddoomiyahooda Maxamed Cabdi Barasaab oo ay ku tilmaameen inuu ku howlan yahay horumarinta guud ahaanba isboortiga Somaliland.
Waxaa mahad iskale Ilaahay. Mar labaadna waxaan u mahad celinaynaa saaka ururka agabkan isboortiga ah dhalinyarada ama agoomaha xarunta gobolka Saraar degmada Caynabo ugu deeqay Kubadii Iibi uu guddoomiye ka yahay Maxamed Cabdi Barasaab. Waxaa kaloo isna gaar aanu dooneynaa inaanu isagana u tahniyadeeno garyaqaan Mustafa Kheyreeye oo isna runtii ahaa wakiilkii ay soo wakiilashay inuu soo gaarsiiyo bahda isboortiga ee gobolka Saraar. Waxaanu leenahay agabkii uuna soo gaadhay, ciddii ku habbooneydna waa la siinayaa insha Allah. Waxaan rajeyneynaa intani de waa hordhac baan filayaa, mid ka badan baanu idiga rajeyneynaa guud ahaan qurba joog oo dhan. De waxaan u malaynayaa waxaad maalin kafeteeri aad kaga qadaysad ama kaga shahdid baa dee walaalkaana dee wax badan u taraya qolada qurba joogga markaan la hadlayno. Markaa waxaan leenahay dee ha iloobina dadkiini iyo dalkiinii iyo deegaankiinii baan leenahay. Waa uga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba ururka Kubadda Iibi iyo hogaankiisaba. Waxaan leenahay jasaaka Allah kheer insha Allah bidnillaahi kariim. Yaanu noqon kii ugu dambeeyey, ha noqdo kii ugu horreeyey iyo intii dambe daba socotay.
Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay halkan. Marka xigta waxaanu anagoo ah dhalinyarada gobolka Saraar, gaar ahaan isboortiga, u mahad celinaynaa ururweynaha Kubadii Iibi oo agabkan aad aragtaan ee Ilaahay markii xadigan leh soo gaadhsiiyey gobolka Saraar dhalinyaradeeda. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay tusaale ha u noqdaan ururada kale ee dalalka dalka ka jira iyo qurbo joogtaba. Marka si loo eego waa wax yar, laakiin waa wax lagu kasban karo quluub dhalinyaro, laguna kobcin karo, Ilaahay markii laguna dhiirigelin karo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin baanu leenahay, waanaanu idinka mahad celinaynaa agabka aadna soo gaadhsiiseen ururka dhammaantii Kubadii Iibi.
Waxaanu leenahay qalabkan wuuna soo gaadhay haddaan nahay dhalinyaradii gobolka Saraar oo isduuhii nagu hogaaminayo, waana la gaadhsiin doonaa ciddii loogu talagalay. Waxaanu dareemaynaa kolley inuu qalabku aada u yar yahay, haddana marka sida kale loo eego qofka inta yar ku siiya ayaa inta badanna ku siinaya. Waxaanu kaloo dareemaynay markanu xafladii hore aanu daawanaynay ee Mustafa Khayre uu la wareegayay in lixda gobol iyo Caynaba ay ahayd. Halkaana waanu uga mahadnaqanaayoo dee lixdii gobol baanu anaguna toddoba kuna. Runtii waa uga mahadnaqanaa dadaalkaa fara badan ay sameeyeen.
Qalabkan maanta u joognaa inaanu kala wareegno qalab ay soo dhiibeen Kubadii Iibi oo ay usoo wakiisheen Mustafa Axmed Cabdilaahi oo ah nin dhalinyaro ah oo jooga magaalada Hargeysa, oo ah dadka Dadka inta badan u dhaqdhaqaaqa dhalinyartan gobolka Saraar, waxaan mar kale u mahad celinayaa naadiga Kubadda Iibi oo iyagu dadaal aada u fara badan soo geliyey sidii ay usoo gaadhsiin lahaayeen qalabkan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.